العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga qaala suuban inuu yidhi: man kharaja, qofkii ka baxa, min adaacati, ay min daacati alamiir, madaxweynaha daacadiisa qofkii ka baxa, oo wafaaraqa aljamaacata, jamaacadana faaruqa. Jamaacada waxaa laga wadaa madaxweynaha iyo wixii taageersan oo adeecsan, jamaacadaasna ka baxa, uga baxa adeecid la'aan. Uma markaa kabacdina maata dhinta, kabacdina dhinta, maata waa dhimanahayaa, miitatan hay-atu dhimasho ayuu dhimanahayaa, jaahiliyatan ee jaahiliya loo nisbeeye wey. Miito oo jaahiliye loo nisbeeyuu dhimanayaahoo sidii jaahiliyadu ay u dhiman jireen, ayakoo ku sugan baadi ku sugan, ayakiioo dowlad la'aan ku sugan ay dhiman jireen maaho, asna asagoo saasuu dhimanayaa, isagoo baadiyeysan buu dhimanayaa. Maxaa yeelay madaxweynaha in la adeeco waa waajib, hadduu doona jaa'ir ha noqday. Isagoo dowlad la'aanana waa dhimanaya, isagoo dowlad aan ka tirsanayna waa dhimanaya, se imaamkii asagaa daacadiisii ka baxay. Waman qutila, qofkii la dilo, taxta raayatin, calan hoostiisa qofkii lagu dilo, raayadaasoo cummiyatin, arag la'aan loo nisbeeyey, arag la'aan loo nisbeeyey, macnaha laa tadri alxaqa, xaqa aan garanayn, yaa xaqa aan ku dagaalamayn oo xaqa aan arkayn, yaa waaya. Qofkii la dilo taxta raayatin, calan hoostiisa lagu dilo, raayadaasoo cummiyatin, arag la'aan loo nisbeeyey, macnaha laa tadri alxaqa, xaqa aan garanayn, xaqii bay ka arag la'da. Waaba kan waxaa la caddaynayaa raayadii oo xaqa ka indhaleed baa la caddaynayaa, ahalkeedana laga wadaa. Yaqdabu, xaal uu u caroonahayana la dilo, lilcasabiyati, anaaniyana oo u caroonayo, waayaha anaaniyu u dagaalamaya, calankaas marka hoostiisaa lagu dilo wey. Hadda marka la isdagaalayo qolo kasta calan bay soo qaadanaysaa si waayahay ay ciidamadeedu meeshay ka dagaalamahayaan ay u ogaadaan maaho. Waaya marka qofkii la dilo taxta raayatin cumiyatin, yaqdabu, xaal uu caroonahaya la dilo, lilanaaniyati, anafadiina ama anaaniyadiina uu caroonayo, oo wayuqaatilu, uuna dagaalamayo, lilcasabiyati, yaa anaaniye uu u dagaalamahayana la dilo, qofkaas oo saa ku dagaalamaya iyo dadka saa ku dagaalamaya yaa ayaa la yidhaahdaa man qutila taxta raayatin cumiyatin, kuwaasaa laga wadaa. Falaysa min ummatii, kaasi ummadeyda ka mid maahan buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ummadayda oo kaamilka ah yaa kaasi ka mid ma ahan. Haddii uuba bannaystana dagaalkaas anaaniyada ah, ummadeyda waa ka mid maahan, se waa gaaloobayaa. Waman kharaja, qofkii ka baxa, min ummatii ka baxa, calaa ummatii, ummadeyda korkeedana ku baxa, qofkii baxa min ummatii ka baxa, calaa ummatiina ku baxa, macnaha dadkii aniga ummadeyda ka mid ahoo ummad kale dagaal ku qaada, yadribu, xaal uu garaacayana baxa, barahaa, muxsinkeeda, iyo wafaajarahaa, midkeeda daacada ka baxay, yaa cid kasta iska garaacaya, laa yataxaashaa, xaal uusan u aaba yeelayna garaacahaya, mu'minahaa min mu'minihaa, mu'minkeeda uusan u aaba yeelayn, walaa yafii, xaal uusan oofinayna baxa, bidii cahdihaa, ummadda ballankeeda midka u saaxiibkaana yaa aan ilaalinayn, walaa yafii, xaal uusan oofinayna dagaalamaya, bidii cahdihaa, ummadda ballankeeda midka u saaxiibkaana aan ballankiisa u oofinayn, walaa yafii, xaal uusan oofinayna baxa, bidii cahdihaa, bicahdi dii cahdihaa, ummadda ballankeeda midka u saaxiibka ah ballankiisa aan oofinayn, oo madaxweynaha ballankiisa oofin mahayo, ummadda kale ballankeeda oofin mayo, yaa falaysa kaasi minii, xaggeyga kama ahaanin, kaasi xaggeyga kama ahaanin.
Waaya, marka qofkii ummadeyda ka mida oo ummadeyda dagaal ku qaada, cidda u arkana yaa iska garaacaya, faajir ha noqoto ama baari ha noqotee, oo aan u aaba yeelayn qofkii mu'minka ah iyo qofkii kale, waaya qofkii ballanka uu ka galayo qof kale aan u aaba yeelayn, kaasi ummadeyda ka mid ma ahan. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye walaa yafii bidii cahdiha, aan oofinayn bidii cahdiha, macnaa bicahdi dii cahdiha, ummadda ballankeeda midka u saaxiibka ah ballankiisa aan oofinayn, waa madaxweynaha iyo dadkii lamid ah, waa kaasi ummaddeeda ka mid maahan. Marka madaxweynaha laguma bixi karo. Waa kan. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man kharaja, qofkii ka baxa, man khalaca yadan, gacan qofkii siiba, min daacatin, daacadna ka siiba, madaxweynaha daacadiisa qofkii wax yar ka dhex baxa oo gacanta kala baxa, man khalaca yadan min daacatin, qofkii gacanta siibta daacada xaggeedana ka siibta, laqiya Allah, ilaahay buu la kulmayaa, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati buu kula kulmaya, laa xujata, xuja lahu, mankaas xaal isa u sugnaanin buuna la kulmaya. Macnaha ficilkiisa isagoon xujo u haysan, waaya cudur oo maantaas badbaadinayana aan lahayn buu ilaahay la kulmaya. Waman maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqi, qoortiisana xaal aysa ku sugnaanin, baycatun, mubaayaco, isagiyoo waaya imaamka madaxweynaha aan la mubaayacoon, yaa qofkii dhinta oo aan la mubaayacoon, waxaa laga wadaa kowda horuba buu adeeci waaye, ama kowdii hore waa adeecay, haddiibu uga baxay oo waayahay, maata waa dhimanahaya, miitatan hay'atu, dhimasho, jaahiliyatin ee jaahiliya loo nisbeeyo waaye, isagoo dalaal ah, isagoo dowlad la'aana ayuu dhimanahayaa. Can Carfajata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Carfaja la yidhaha inuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu caleyh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay, innahu sha'niye satakuunu, waxaa ahaa doonta, hanaatun, waxyaal iyo wahanaatun, waxyaal. Macnaha waxaa looga kinaayoonhayaa yaa yuknaa biha can kulli shay, hanaadka wax kasta looga kinaayoodaa, laakiin meeshan waxaa laga wadaa ashuruur, shararyaal baa dhici doona. Faman araada, marka qofkii doona, an yufariqa amra haadihi alumma, ummaddan oo tana amarkeeda iyo dowladnimadeeda inuu kala geeyo qofkii doona, waayan xaal jamiicun mujtamicatu, mid kulansan ay tahay, imaam iyadoo ku kulansan yaa ayaa mid kale ayaa yimaaday oo raba inuu qaybla kaca raba yaa oo ummadda sa uu ku kala geeyo, fadribuuhu, kaa garaaca, bisayfi, ku garaaca, kaa'inan xaal uu ahaaday, man axadkii kaana uu ahaado wey, cidkuu doona ha ahaado wey, madaxaa laga jara wey. Hadduu si kale ku joogsa waayo madaxaa laga jaraya waaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: man ataakum, qofkii inii yimaada, wa amrukum, amarkiinuna xaal jamiicun mujtamicun ou yahay mid kulansan, calaa rajulina ku kulansan, rajulkaasoo waaxidin ee keligiis ah, waa adinkiiyo hal madax leh yaa qofkii inii yimaada, yuriidu xaal uu doonayana inii yimaada, an yashuqa, inuu dilaaciyo, casaakum, ushiinna, waa waadinka hal farax hal ula inuu idinkan kala dhantaalana doonaya, aw yufariqa jamaacatakum, ama jamaacadiin inuu kala geeya doonaya, faqtuluu, kaa dila. Waay, hal la dila laleeyaha kaas wey. Faidaa kaanat ilummatu multafitatan xawla amiirin, ummaddu hadday tahay mid isku duuban madaxweyne waaya agtiisa, wa araada waaxidun an yashuqaha, midna inuu dilaaciyo ou doono, wayufariqaha, fa inahu yaxilu qatluhu, in la dila ayaa xalaala, liannahu yuriidu, wuxuu doonaya, an yuhiira fitnatan bayna almuslimiin, muslimiinta inuu fitna ku kiciyu doonayaa. Can Cawf bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: khiyaaru a'immatikum, a'immadiinna doorkooda, a'immadiinna kuwa ugu fiican, Aladiina waa kuwa tuxibuunahum aada jeceshihiin, wayuxibuunakum ayakuna ina jecel weeye, wayuxibuuna ayakuna kum adinka ina jecel waay. Waa kuwa aad jeceshihiin ayakuna ina jecel, oo wayusalluuna calaykum korkaynana u ducaynahaya, oo watusalluuna calayhim adunkuna aad u ducaynaysaan. Yaa wahada ya'tii min alcadli waalmusaawaati qaaliban. Arrintaas waxay ka imaan kartaa cadaaladda iyo sinaanta waa sida badan. Wa shiraaru a'immatikum, a'immadiinna kuwa ugu sharta badanna, alladiina waa kuwa tubqiduunahum aad u caraysantihiin waa, oo wayubqiduunakum ayankuna inii caraysan, wa talcanuunahum aadna lacinaysaan, wayalcanuunakum ayakuna inii lacnadaya. Yaa sida badanna arrintaas waxay ka timaadaa cadaalad la'aanta iyo jawrka waa. Qiila waxaa la ya rasuul, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, afalaa nunaabiduhum bisayf? Seef miyaanan ku ridaynin kuwaas? Waa kuwa saa u xun miyaanan seef ku ridaynin? Waagii horaa la isticmaali jiray seefta, hadda qoraga booskeeda soo galay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa, ma ridaysaan, ma aqaamuu fiikum dhexdiina asalaata, salaadda intay ku ogahayaan. Macnaa intay iimaan leeyihiin inaad ridiin la inima ogola waa, waayo salaadda waa calaamada iimaanka lagu gartay. Waidaa ra'aytum, haddaad ka aragtaan, min wulaatikum, madaxdiinna xaggooda, shay-an wax haddaad ka aragtaan, shaygaas oo takrahuunahu aad kahanaysaan, yaa waxun haddaad ka aragtaan oo dembi iyo macaasi ah, fakrahuu camalahu, waaligaas camalkiisa ka hada, camalkiisa ka hada. Haddaad aad kahataan dembiga waa ka nabadgelaysaane waa. Walaa tansicuu yadan, yadna ha siibinina, min daacatin, daacada ha ka sii, daacaddiisa ha ka siibinina wey, oo ha siibinina oo adeeca ee ha ridinina waaye. Fiihi waxaa ku sugan annahu yaxrumu alkhuruuju cala alimaam, madaxweynaha in lagu baxay inay xaaraam tahay, wain xadaa fisquhu, hadduu doon ha soo dariyew. Wacalayhi ljumhuuru salafan wakhalafan. Qaala bacduhum, waxay dhaheen, inahu ijmaac, weliba waa ijmaac. Qaala Caliyun wuxuu radia allahu tacaala canhu: amiirun, madaxweyne, khashuumun ee daalim ah ayaa khayrun ka khayr badan min fitnatin oo taduumu wey, fitna daa'im noqonaysa wey. Ama shaqsu lfaasiqu, shakhsiga faasiqa, fa ina baycatahu laa tancaqidu. Kowda hore hadduu eber yahay lalama mubaayacoon karo, laakiin mar haddii uu isagoo fiican la mubaayacooda kabacdina faasiq uu noqdo, waa in la adeecaawo. Rawaa Muslimun ayaa hadihi alkhamsa, shantan xadiid ba Muslimay ku qorantaa. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaad, fii maakii ayuu ahaaday yajibu cala alamiiri, madaxweynaha ku waajibahaya, madaxweynaha waxyaalaha ku waajibahaya oo shacabka u waajibahaya, yaa oo inuu u naseexeeyo, ousan khiyaanin, cadaalo uu sameeyo, oo u raxmado, oo u turo, oo waxyaalaha danta uga shaqeeya adduunya aakhiro ayaa meeshan looga warramaya. Waxyaalahaasaa ku waajibaya, waxyaalahaasaa meesha looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu amrahayaa dadow, bilcadli, cadaala ayaa Ilaahay amrahayaa, waalixsaani baa Ilaahay amrahayaa, waayahay wanaajin buu Ilaahay amrahayaa, camalka la wanaajiyo ayuu Ilaahay amrahayaa. Xadiid ba wuxuu ahaa: idaa camila axadukum camalan falyutqinhu, axadkiin hadduu camal samay tego ha sugo. Waaye camalka in la sugo. Waiitaa'i dilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka siintiisa ayaa Ilaahay amrahayaa, qofka qaraabada ah la xiriiriyo. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu reebayaa, canilafxashaai, midii xumad waa zinada, iyo walmunkari, munkar kale waxa la inkiroo dhan oo kale ayaa Ilaahay reebayaa. Walbaqyi, gardarsigana Ilaahay waa reebahayaa. Yacidukum, dadow, Ilaahay waa inay waaninahaya. Waxaas la soo sheegay ayaa Ilaahay inku waaninahayaa. Lacallakum tadakaruuna, saad u waansantaan. Ilahay wuxuu inii waaninahayaa dad waansan oo wacdigii qaata inaad noqotaan ayuu Ilaahay rabaa. Sadaqa allaahu alcadiimu, allihii weynaay baa run sheegay. Maxalushaadku waxaa weeye yaamuru bilcadli waalbaqyi, waa ka cadaaladaasaa madaxweynaha laga doonaya. Waay waxaa la rabaa in loo cadaalad sameeyo, waaya shacabka, qariib ha noqdo, baciid ha noqdo, shariif ha noqdo, wadiic ha noqdo, waaya maxaa yeele makhluuqu Ilahay agtiisa waa ku siman yihiin. Kulligoos waa Ilaahay ciyaalkiisii, wixii uu biilahayay wey Ilaahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, macnaha waa addoommihii Ilaahay baan rabaa, kulligood waa addoommo Ilaahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaqsiduu, cadaala sameeya. Madaxweynaha baa soo gelahaya. In Allaha, Ilaahay, yuxibu almuqsidiina, kuwa cadaalada sameeya Ilahay waa jecel yahay. Icdiluu fa ina Allaha yuxibu alcaadiliin. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban inuu yidhi: alaa hooday, kullukum dhammaantiin raacin mid wax la raaciya ayaa tihiin wey. Kulligiin waxbaa la raaciye. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun, kulligaasi waa mid laga su'aalahayo, can raciyatihi, wixii la raaciyaa laga su'aalahayaa. Kulligiin waa madaxu, waxbaa la raaciyey, qof kastana wixii la raaciyaa laga weydiinaya qiyaamaha. Haddaa la faahfaahinaya marka. Alimaamu, imaamku, alladii huwa aladii waa midka raacin raaci ah cala annaasi, dadka korkooda raaci ku ah waa. Madaxweynuhu waxaa la raaciye ummadda ayaa la raaciya, inuu cadaalada uga shaqeeyo, masaalixdeeda uu ka shaqeeyo adduunka iyo aakhirada. Wa huwa asaguna mas-uulun can raciyati, midii wixii la raaciyey mid laga weydiinahayo weeye. Shacabkiisii waa laga weydiinayaa inuu cadaalo falay, inuu awooddiisa uu leeyahay oo masaalixdooda adduunya aakhira ka shaqeeyey. Warajulu, ninku, raacin waa mid la raaciyey calaa ahli beyti, ahlu beytkiisa la raaciyey. Ayaka ayaa la rabaa inuu xuquuqdooda ou ka soo baxo ayaa la doonay. Wahuwa asaguna raacin, wahuwa asaguna mas-uulun waa mid la weydiinahayo, can raciyati, wixii la raaciyaa laga weydiinahaya inuu xuquuqdoodii ka soo baxay in kale. Walmar'atu, haweentu, raaciyatu waa mid la raaciyey calaa ahli beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, gurigaas ahalkiisa la raaciyo, caruurta iyo guriga naftiisa iyo ba la raaciyo, inay caruurta ay edbiso, waayahay guriga waxa yaalla aysan ku ciyaarin. Waa ka calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, guriga ahalkiisa iyo waladihi, ninka caruurtiisa la raaciyo. Wahiya iyaduna mas-uulatun canhum, xaggooda waa mid laga su'aalahaya. Wa cabdurajuli, ninka addoonkiisuna, raacin waa mid la raaciyey calaa maali sayidi, sayidkiisa maalkiisa la raaciyo. Waaye inuu u dhowro, uusan ka khiyaanin, uuna u ilaaliyo. Wa huwa mas-uulun waa mid laga su'aalahayo, can raciyatihi, wixii la raaciyey mid laga su'aalahayo waa. Alaa hooday, fa kullukum dhammaantiin raacin mid wax la raaciye ayaa tihiin. Ninku xataa haddii uusan wax kale uusan lahayn, yaa madaxweyne ma ahan, waayahay nin reer lama ahan, haween ma ahan, qofkii addoon ma ahan, waaya nafsadiisa ayuu raaci ka yahay, xibnihiisa la raaciyey oo raaci uu ka yahay. Alaa hoday, fa kullukum dhammaantiin raacin waa mid la wax la raaciyey. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun can raciyatihi, wixii la raaciyey mid laga weydiinahaya waa. Raaciga marka intaasoo dhan ku sugan waa ninka wax ilaalinahaya oo waxaas uu hayo loo aamino waa. Waaya waa kaas, waaya waa ka. Wuxuu leeyahy: baqiya shaqsu alfardu aladi laa zawja walaa walada walaa khaadima, fahuwa raacin calaa jawaarixihi yaxfaduha min alxaraam waqiyaamiha bilwaajibi calayha shukran lilahi tacaala. Fasadaqat alkuliyatu kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waa run, waa run waa laleeyahay. Wadakhala Cubaydullaahi bnu Ziyaad baa wuxuu u galay ninkaas oo taabiciga ah ayaa wuxuu u galay calaa Macqil ibni Yasaar, saxaabigaas u galay, yacuuduhu, xaal uu booqanayo Macqilka ayuuna u galawa. Cubaydullaahi nin madaxa ayuu ahaa, Basre ayuu madax ka ahaa dhanka Mucaawiya. Wuxuu maqlay Macqil bnu Yasaar asaxaabi inuu jiraday, wuu aadayso u soo booqdo waa. Laakiin ninkan Cubaydullaahi ahaay fiihi shay, markaasaa la wacdinayaa fiihi. Faqaala Macqil wuxuu yidhi, Macqil bnu Yasaar wuxuu yidhi: uxadiuka Cubaydullaahiyow, waxaan kugu sheekaynayaa xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo samictuhu min rasuulillahi aan ka maqlay sala Allahu calayh wasalam, xadiis Nebi Maxamed aan ka dhegaystaan kuu sheegaya. Faqaala wuxuu yidhi Macqil: maa min waalin, nin madaxahi ma jiro oo yeli raciyatan, shacab tawalinaya ma jiro, raciyadaasoo min almuslimiinana ka mida, oo fa yamuutu dhimanaya, wahuwa xaal haashun lahum, mid khiyaano uu yahana dhimanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba.
Xarama allaahu calayhi, korkiisa Ilaahay wuxuu ka xarimaya aljannata, jannadu ka xarimayaa. Xadiiskaasaa jir nin madaxna waa tahay, isjir buu yidhi. Waaya, xadiiskaasuu u sheegay. Marka jannada geli maayo hadduu khiyaanada bannaystay. Hadduusan bannaysanna saabiqiinta micida geli maayo. Waay, nusuustaas marka waxay ku caddahay waa zajri iyo tanfiir wey, khiyaanada ayaa dadka laga raacdaynaya. Rawaahu shaykhaan. Fii riwaayatin waxaa ku sugan: maa min cabadin, addoon ma jiro oo istarcaahu llaahu, Ilaahay uu ka ilaalin dalbay, raciyatan, shacab waa madaxweyne oo Ilaahay shacab ilaalintooda uu ka dalba ma jiro, oo falam yaxudha, racyadaas aan ku koobaabin, binasiixati, khayr miirid aan ku koobaabin, macnaha arrimahooda awooddiisu intay la egta aan uga shaqayn ma jiro, ilaa hadduu jiraba lam yajid raa'ixata aljannati, jannada carafteeda heli maayo. Fadlan can dukhuuliha, inuu gala iska badaaye, jannada urkeeda xataa arki maayo. Waaya, marka waxay ka dhigan tahay waayo naseexada iyo ummadda aad ku dadaalayso say wax u noqon laheyd, say u xagga waayo waxyaalaha kale o dhan waa ka. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: inama alimaamu, imaamku, junnatun, waa gaashaan. Imaamku waa gaashaan. Waa gaashaan maxaa laga wadaa? Yuqaatalu, waxaa laga dagaalamayaa, min waraa'ihi, gadaashiisa laga dagaalamayaa. Gadaashiisa laga dagaalamaya maxaa laga wadaa? Macnaha min xukmihi wa amrihi, waa amarkiisa iyo xukumkiisa ayaa lagu dagaalamahayaa. Inama alimaamu junna, macnaha waxaa laga wadaa waa gaashaanoo xaamin liraciyatihi, shacabkiisuu ilaalinaya. Tactamidu calayhi fii umuuriha kulliha, arrimaha dhan shacabku asaga ayuu cuskanahayaan. Marka waa gaashaan waxaa laga wadaa waa ilaaliye. Waayaha, waaya, marka tuqaatalu min waraa'ihi, gadaashiisa laga dagaalamayana waxaa laga wadaa waaye hadda in la adeeca la rabaahoo xukumkiisa iyo amarkiisa lagu adeeco. Wayutaqaa bihi, imaamka ayaana laysku ilaalinayaa. Imaamka laysku waxaa laga wadaa muslimiinta ayaa isku ilaalinahayo, waxay isaga ilaalinahayaan acdaada dhibkooda. Maxaa yeele dowladdan oo madaxweyne u horeeyo, waayahay, gaaladu waa ka baqahayaan. Sidaasoo kale bacdigood bacdiga kale ayay isaga ilaalinahayaan. Waaya, wayutaqaa bihi, imaamka ayaa la isku ilaalinayaa, min shari alcaduwi wa ahli lfasaadi waadulmi. Waaya, fa in amara, marka horta imaamku waa kaasaa, horta waa gaashaan, in la adeecaa la rabaaho amarkiisa lagu socdo. Haddana waxa weeyo xikmada uu gaashaanka u yahay waxa weeye hadda wayutaqaa bihi, waa laysku ilaalinayaa, cadowgaa la ysaga ilaalinahayaa gaalada ah, muslimiintii nafteeda ayaa qayba qaybta kale isaga ilaalinaysaa. Waayahay, asagaa ka difaac, asagaa kale difaacahayo. Haddii laba isdagaa, haddii laba qolo isdagaa, ciidamo kala dhex dhigahayaa ama kuwiibuu soo qaqabanaya. Fa in amara bitaqwallaahi, Ilaahay taqwadiisa hadduu amro caza wajalla, wacadala, una cadaalo falo, kaana lahu, waxa uu ahaanaya, bidaalika, amarkaas iyo cadaaladaas, ajrun baa ugu ahaanaya. Wa in ya'mur bikayrihi, madkuurkaas oo cadaaladda iyo alla kacabsiga waxaan ahayn hadduu amrana, kaana wuxuu ahaanahayaa wisrigii calayhi, korkiisa ayuu ahaanahayaa, minhu liajlihi, hayrkaas daraaddiis ayuuna u ahaanahayaa, hayrkaas oo ah cadaalad darida iyo waayahay alla kacabsi la'aanta ou amray daraaddeeda dembi u ahaanahaya. Rawaahu shaykhaan. Marka madaxweynihii hadduu noqdo nin fiicanna ajirkaasu helaya. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawil awali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: alaaatun, saddex qolo, laa yukallimuhum ullaahu, Ilaahay ma la hadlahayo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaama Ilahay la hadli mahayo, walaa yusakiihim, Ilaahay dembiguna ka dahiri mahayo, walaa yanduru ilayhim, Ilaahay fiirina mahayo, walahum waxaana u ahday cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, xanuujinahaya, cadaab xanuujinahaya ayaana la gelinayaa. Hiya alaaadaasi shaykhun, waa oday, zaanin ee zaani ah waa, Oda zaani ah waaya. Sinada iyadoo xaaraam ah yaa oo qof kasta ka xaaraam ah, isaga waxaa loo gooni yeelayaa liannahu likibari sinihi jadiirun bitowbati waa da'diisa weyninkeeda daraaddeeda tooba ayuu ku habboon yahay. Iyo wa melikun boqor kadaabun ee been badan wa. Beentu iyadoon qof kastaba aysan u bannaanayn, laakiin dadka qayb ka mid a waxay u samaynayaan beenta manfacay rabaan inay ku soo jiitaan ama dhibbay rabaan inay isaga difaacaan. Madaxweynuhuna arrintaa uma baahna haddaba. Markaasaa beenta asaga ayaa lagu adkaynayaa. Wa caa'ilun faqiir weeye, mustakbirun ee iskibrinaya, waa faqiir iskibrinaya. Yaa hadda hadduu faqiir yahay inuu tawaaduca ayaa ku howlaysneed wey. Marka hadduu iskibriyo yaa waxa weeye waxay ku dareensiinaysaa xumaantiisa, arrintaasuu marka mutaysanhayaa. Wadakhala Caa'idu bnu Camrin baa wuxuu u galay saxaabigaas calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad, waa kii hadda aan soo maraynay, taabici ayuu ahaawa, ninkaabuu u galay, laakiin waa ka xumaatee feeri. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Caa'idu bnu Camrin, wuxuu yidhi: ay bunaya, weliyarowgeygiyow, Cubaydullaahi bnu Ziyaad buu ka wadaa, innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahan maqlay: ina shara rucaa'i, ina shara rucaa'i ama ina shara ricaa'i, ricaa ama rucaa waaya kuwa raaciyaasha ah, kuwa wax la raaciyey yaa kuwa ugu sharta badan, alxudamatu waa kuwa wax baabi'iya, kuwa shacabka aan u naxariisan oo eber ka dhiga wey, yaa miday xiraan iyo miday dilaan ka dhiga wey. Fa iyaaka adiga iyo waxaan iin kala digaya an takuuna minhum, kuwaas xaggooda inaad ka ahaato waa iska jir wey, madax baad tahay, xudamadaana ugu shar badan inaad kuwaas ka mid noqoto iska jir wey. Faqaala Cubaydullaahi lahu, Caa'id buu wuxuu u yidhi: ijlis, fadhiiso, fa inamaa in kale mehe anta adugu min nukhaalati asxaabi Muxamedin, Muxamed asxaabtiisa buunshaheeda ka ahaataya wey. Yaa macnaha kuwa hooseeya, kuwa liidliita ayaad ka mid tahay, kuwoodii fadliga u saaxiibka ahay iyo kuwoodii culammada ahay ka mid matiide, naga fadhiisa ayuu yidhi wey. Yaa asxaabi Muxamed buu ka cabeeday. Faqaala markaa wuxuu yidhi: wahal kaana lahu, hal kaanat lahum, asxaabta Muxamed ma u ahaatay nukhaalatun, buunsho ma u ahaatay? Wa buunshaba ma lahayn be. Inama nukhaalatu, buunshadu, bacdahum ayaka bacdigooday ahaatay iyo wa fii hayrihim ayaka hayrkooday ahaatay. Waayahay, dadkii ayaka ku xilli ahaa waaya oo ayaka aan ahayn iyo dadkii ka dambeeyey, dadka unbaa waayahay, dadka unbaa ayay ku sugan yihiin, dadka ayay ku sugan yihiin buunshada wa. Marka buunshada waxaa looga kinaayoodaa waxyaalaha xunxun oo liiliita baa looga kinaayoonaya. Waaya waad aragtay raashinka waaya buunshadiisa iyo mirta say u kala fiican yihiin. Marka wuxuu leeyahay Maxamed asxaabtiisa kuwoodii liidliitay oo booska buunshaha joogay ayaa tahay. Waayahay, raggii fiicfiicnaayo afaadishahay culammada ka mid ma tihid oo mirtoo kale ahay yaa. Marka waa ka xumaatay ninkan. Waayahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabigu suuban inuu yidhi fii beyti, gurigeygana uu ku yidhi, haada midkan oo kana ahwa gurigaagan buu nabigu wuxuu ku yidhi: allaahuma allehayow, man weliya qofkii tawaliya min amri ummatii, ummadayda amarkeeda xaggiisa xaal uu ka ahday, shay-an shay qofkii tawaliya, xilli yar qofkii ummaddeeda u qabta oo fashaqa calayhim korkooda dhiba, yaa korkooda dhiba, yaa fashququ calayhi, ilaahu korkiisa dhib. Waman weliya qofkii tawaliya min amri ummatii, ummadeyda amarkeeda amarka xaggiisa xaal uu ka ahda, shay-an wax tawaliya, xil yar hadduu raba ha ahaadee, xil qofkii ummaddeeda ka qabta, ha yaraada ha weynaado, oo farafaqa calayhim korkooda u tura, farfuq bihi asna u tur wey. Waaya marka shacabka haddii aad u turtana ilaahay waa kuu turaa, haddaad ku adkaytana ilaahay waa kugu adkaynayaa. Kamaa tadiinu tudaanu, koombadii aad ummadda wax ugu beegto ayaa adigana lagugu beegahayaa laleeyahay. Rawa alaaata Muslim. Qaala Camaru bnu Mura limucaawiyata wuxuu u yidhi, Camar bnu Mura saxaabigaas Mucaawiya wuxuu u yidhi madaxda ahaa.
Innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu, xaalu leeyaan maqlay: maa min imaamin, madaxweyne ma jiro oo yuqliqu baabahu, albaabkiisa xiraya, duuna dawi lxaajati, baahida iyo walkhallati, faqriga iyo walmaskanati, maskiinnimada kuwa u saaxiibkaa sokadoodana albaabkiisa xiranaya ma jiro. Nin madaxweyne ah oo dadka masaakiinta ah iyo dadka fuqarada ah iyo dadka baahan yaa albaabka ka xiranhaya oo xaajadooda aan u gudayn ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, aqlaqa allaahu, ilaahay wuxuu xidhanayaa abwaaba samaa'i, raxmadda albaabaheeda ayaa ilaahay xidhanayaa, duuna khallatihi, faqrigiisa, iyo waxaajati, baahidiisa, iyo wamaskanatihi, miskiinnimadiisa yaa ka soka ayaa ilaahay ka xidhanhayaa. Asna ilaahay u naxariisan mahayo, faqrigiisa iyo baahidiisa iyo maskiinnimadiisa ilaahay u gudi mahayaa laga wadaa. Macnaha faqriga haya ilaahay ka difaaci maayo, baahida ilaahay ka difaaci maayo, miskiinnimada haysa iyo dulliga haya ilaahay ka difaaci maayo. Isagu muslimiinta dhibkii kaba difaaci weyno, asna dhibkan laga difaaci wey. Saad yeelato adna albaabaha lagaa xidhanaya. Maa min imaamin yuqliqu baabahu ilaa aqlaqa allaahu abwaab asamaa. Waa ujeeda albaabaha laiskugu dhufanaya, isagoo asagoo albaabaha isugu dhufto. Xadiiska markii Mucaawiya loo sheegay, yaa fiirisow yeelow. Fajacala Mucaawiyatu rajulan ayuu wuxuu u yeelay calaa xawaa'ij innaas, dadka baahiyaashooda korkooda ayuu nin yeelow. Nima wuxuu yidhiyo wahayaa meeshii ka yidhaahayo wasiirka afooyinka waaya dadka dhibaatooyinkooda ayuu ninba u sameeyey. Wuxuu war ninkii war wixii dhibaato qabad aragto bal ii soo gudbi waaya si aysan igu dhicin in albaabaha la iiga xirtaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud baa wariyey. Waliaxmedna wa Abi Daawuud walxaakim waxaa u ahaaday: laa yadkhulu jannata, jannada ma gelayo, saaxiibu maksin, canshuurta saaxiibkeedii wey. Canshuurqaad jannada geli mahayo. Laa yadkhulu ljannata saaxiibu maksin, ay in istaxallahu, hadduu bannaysto, kama kaana fi ljaahiliyati. Wa saaxibulmaksi, canshuurta saaxiibkeedii, man weeye akhudu ka qaadaya min baa'ici lamticati, alaabaha kuwa gada, maksan, canshuur ka qaadahaya, bismi lcushrina ku qaadahaya wey. Oo wuxuu leeyahay 10 meelood meel ka mida ayuu ku qaadaya, sawaaun kaana xaakiman ow hayrahu ahaayaw. Xoolahan ilaahay baa cushur ka waajibiyo, zakada waa ta leeyahay cushur baa laga bixinaya. Yaa xoolaha dhulka ka soo baxayo waa tii cushur laga qaadi jira. Cushurkaas unbaa la qaadi karaa maahane cushur kale oo canshuura taa lama ogolawa, ilaa wax yar oyse dadku ku dhibaatoonayn oo wax lagu qabanhaya maahane. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: sabcatun, toddoba qolo, yudiluhum ullaahu, ilaahay baa haraynaya, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisuu ku hareynaya, yowma, maalin buuna hareynaya, laa dilla, wax hoos liila, mawjuuda, mid jooga uyan ahaanin, ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, ilaahay carshigiisa hooskiisa maahane. Ko toddoba qolo ilaahaybaa carshigiisa hooskiisu hareynaya maalinta wax hoos layla aan la helayn ilaa ilaahay carshigiisa hooskiisa maahan. Hiya marka sabcadaasi alimaamu alcaadil, waa imaamka caadilka ah. Midka koowaad fiiri, imaamka qof kasta xaqiisa siinaya tabartiisu intay la egta, iyo washaabun, qof dhallinyaro ah oo nasha'a bicibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, weligiis cibaadadiisa ku dhex jiray. Warajulun weeye oo qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun bilmasaajidi, masaajida lagu xiray, mar kastaba masaajidkuu joogaa, hadduu ka maqan yahna masaajidka aadidbu isleeyahay. Warajulaani, laba nin weeye oo taxaaba, isjeclaadeen, filaahi, liajlillahi, ilaahay daraaddiis isku jeclaadeen, rajulaankaasoo ijtamaca, ku kulmeen, calayhi, cala alxubbi, jacaylkii ku kulmeen intay adduunyada joogeen, watafaraqa calayhi, jacaylkiina ku kala tageen wey. Intay adduunyada joog isma nicin, ayakoo tabta isku jeclay kala dhinteen wey. Warajulun weeye oo dacad wa imra'atun, haween ay wacday, daatu mansibin, derajo u saaxiib ah, wa jamaalin, qurux u saaxiib ah, haween laandheerahoo qurxuun ayaa wacdawa sinay waxaasi ka dalabta, oo faqaala yidhi: innii akhaafullaah, ilaahay baan ka baqahayaa. Warajulun weeye tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, oo fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisu aysan ogaan, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinaysa wey. Macnaha sadaqaduu qariyey, Lacalla haddii lacalla qof la taajilaha bidixdiisana sow sadaqada u qarinahayo, qofka midigtiisa taagan uusan garteen yaa. Warajulun weeye oo dakarallaha Ilaahay xusay khaaliya mid maran xaaluu yahay, istusus ka maran, oo fafaadad caynaahu indhihiisu markaa ay shumeen, fafaadad ay shumeen caynaahu dumuucu caynayhi labiisa indhood ilmihooda ay shumeen, Ilahay daraaddiisu u ooyaa laga wadaa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa warisa ilaa Abaa Daawud maahane. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: ina almuqsidiina kuwa cadaalada fala, yaa kuwa cadaalada fala, cindallaahi Ilaahay agtiisana xaal ay ahaadeen, calaa manaabira mimbaryaal ayay ahaadeen oo min nuuri nuur ah. Waa kuwa cadaalada sameeya Ilaahay agtiisa xaal ay ahaadeen. Cindiyadan waa cindiyatu makaanatin, sharafta cindiyadeedii wey, laa cindiyatu makaanin ma ahan. Kuwa cadaalada fala Ilaahay agtiisana xaal ay ahaadeen, yaa Ilaahay agtiisana xaal ay ahaadeen, yaa Ilaahay agtiisa xaal ay ka qiimaysan yihiin baa laga wadaa. Calaa manaabira mimbaryaal korkooda ayay ahaadeen oo min nuuri nuur ah. Waa waaye mimbaryaal nuur ah ayaa qiyaamaha loo dhigahayaa. Waayaha mimbaryaal oo nuur ah ayaa qiyaamaha loo dhigahayaa. Waayaha manaabirtaasoo day can yamiini raxmaan, Allah raxmaanka yamiintiisana ahaadeen waaye. Oo yemiin xadiiska waa ku soo aroortay yamiin raxmaan. Qur-aankuna wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi waa ka odhanhayo. Marka inaan yemiintan inaan laga wadin gacan, inaan laga wadin, laakiin wixii Ilaahay gacantii macnaha midigtaada inaan laga wadin ayaa lagu caddaynayaa. Ee waxaa laga wada Ilaahay unbaa garanaya. Wakiiltaa yadayhi baa layidhi, Ilaahay labadiisa yadood mid kastaba ka mid ahina yamiinu waa yemiin baa layidhi wey. Ilaahay labadiisa yadood mid kastoo ka mid a yamiinu waa yemiin wey. Waaye marka haddaad tiraa gacan, haddaad tidhaahdo, kuwa oo hadda oo meelaha ka qayliya waxay leeyihin yaan la fasirin. Madhabka ahlu sunnadu waxa weeye waa inaan la ta'wiilin, saasay ku leeyihin. Ayagu ta'wiilkay diidayaan, ogsoontaa. Marka haddaad ta'wiilkii aad diiddo oo aad leedahay madhabka salafka waa inaan la awilin aad leedahay, haddaad tiraa gacan, haddaad tiraahdo ma awishay mase maadaan awilin? Yaa waaya waa awisha wey. Waa inaad yad kaliya ku gaabsataa. Haddaad yamiin tidhaahdo, midig haddaad tidhahdo, waa awisha wey. Marka adiga ta'wiilka ummadda kalena maka xaaraama, adigana makuu xalaala waay. Wahum kuwaasu aladiina waa midka yacdiluuna fii xukmihim, xukumkooda ku cadaala falahaya, waa kuwa xukumkooda ku cadaala falahaya, wa ahlihim wa fii ahlihim, ahliyaashoodana ku cadaala falahaya, wamaakiina ku cadaala falahaya. Walluu waayahay, walluu ay tawaliyeen, wamaakii waluu ma dhaho, wamaakiina ku cadaala falahaya waluu ay tawaliyeen, wamaakiina ku cadaala falahaya waluu ay tawaliyeen, wixii loo dhiibay oo xil ah ku cadaala falahaya, sida madaxweynahaas iyo jagooyinka kale iyo kuwaas. Xaasilka waxa weeye kuwa cadaalada fala Ilaahay agtiisa derajooyin bay ka ahaadeen maanta qiyaamaha, waa kuwa waayahay. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu walitarmadi. Waxa uu ahaaday ina axaba annaasi dadka kuwa loogu jacayl badan yahay ilallahi, ilaa intikaa loogu jacayl badan yahay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahana loogu jacayl badan yahay, wa adnaahum dadka midka ugu dhowaanta badan minhu min Allahi, Ilaahay ugu dhowaanta badan, majlisan min majlisin, makaanu fadhigan ugu dhowaanta badan, imaamun imaam weeye caadilun ee caadil ah. Waa Ilaahay dadka midka ugu jacayl badan yahay maanta qiyaamaha, dadka midka Ilaahay ugu dhow subxaanahu watacaala maanta qiyaamaha waa imaamka caadilkaawa. Wa abqadu nnaasi ila Allah, dadka kuwa Ilaahay loogu nibcaan badan yahay, wa abcadahum dadka kuwa ugu fogaanta badan minhu Ilaahay majlisan min majlisin, makaanu fadhina uga fogaan badan, imaamun waa imaam jaa'irun ee jaa'ir oo aan cadaalada samaynayno, jawr falahayo. Manaawi wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa marka la leeyahay wa adnaahum minhu majlisan iyo wa abcaduhum minhu majlisan, ma Ilaahay ba intuu meel fadhiyo baa qofku ag fadhiisanaya ama uu ka dheeraanaya?
Manaawi wuxuu le waxaa laga wadaa aqrabuhum min maxalli ikraamihi. Yaa waaye dadka midka ugu dhowaanta badan Ilaahay meesha wax ku karaameeyo dadka, wa arfacuhum cinda Allaahi mansilatan, midka dadka ugu sarreeya Ilaahay agtiisa derajo ahaan waa imaamkaas caadilka ah. Maxalu ikraamkiisa dadka midka ugu fogaanta badan Ilaahay meesha derajaan ahaanna Ilaahay uga fogaanta badan waa imaamkaas jaa'irka, saasaa laga wadaa. Nas'al llaha atawfiiqa lima yuxibu wayardaa, aamiin. Waayahay, yantaqi alamiiru kulaha, amiirkii wuxuu dooranayaa alwusaraa'a, wasiiryaasha ayuu dooranayaa, walwulaata, dadka madaxda ayuu dooranayaa, walahum kifaayatuhum, kifaayadooda wax ku filan bayna leeyihiin, biilkoodna waa leeyihiin. Waata dadka biilka waata la siinayo. Waaye yantaqi alamiiru alwusaraa buu dooranayaa, walwulaata, walahum kifaayatuhum wey, wax ku filan ayuuna siinaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan xaakiyan, mid ka xikaayoonaya xaal uu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi can Muusa ka xikaayoonaya, calayhi Nebi Muuse iyo wa cala alambiyaai, ambiyada kale korkooda ha ahaadeen asalaatu iyo wasalaamu. Wuxuu yidhi: wajcal lii, Ilaahu iyeel, wasiiran, wasiir Ilaahu iyeel oo min ahli, ahalkaygana ah, ahalkaygana ah, ama wasiirkaasoo min ahli, ahalkayga ka ahaaday. Ka bedel Haaruuna, Haaruun Ilaahu iyeel, akhii, walaalkay ahwa. Waayahow, oo wasiiran min ahlii buu sii bayaaninayaa. Haaruuna, Haaruun Ilaahu, wajcal lii wasiiran, Ilaahu iyeel oo min ahlii ka ahaaday, Haaruuna, Haaruun Ilaahu iyeel, akhii, walaalkay ah wey. Haaruun Ilaahu iyeel oo walaalkay ah oo kaas wasiir iiga dhig. Oo markii Ilaahay reer Masar oo u diray Nabiyullaahi Muuse oo Fircoon iyo qoomkiisii ah wey, waayahay, wuxuu ku fekeray qof muciin iyo mid u kaalmeeya u noqda. Waaya markaas ma uusan helin qof oo ugu kaalmayn badan risaalada gaarsiintiisa walaalkiisa Haaruun ahwa. Ilaahay marka wuxuu ka dalbay subxaanahu watacaala inuu asaga wasiir uga dhigo. Ilaahay waa ka ajiibay, rasuuluna uga dhiga. Ushdud, Ilaahu ku adkee, bihi, Haaruunkaas, asri, dhabarkayga Ilaahu ku adkeew, mid aan ku xoogaabo yaa oo shaqada ila qabta yaa ha ii noqdee wey. Ushdud, Ilaahu ku adkee, bihi, Haaruunka, asri, dhabarkayga Ilaahu ku adkee. Wa ashrikhu, Haaruunka Ilaahu ila wadaaji, fii amri, amarkayga oo ah shaqada risaalada ah Ilaahu ila wadaaji wey. Kay nusabbixaka, saan kuu nasahno, kaiiran, tasbiixan kaiiran, tasbiix badan, shukri daraaddiisa. Wanadkuraka, wakay nadkuraka, sidii aan kuu xusno, dikran, xusid, kaiiran, fara badan, shukran lak calaa haadihi nicmati alfudla. Inaka, saas waxaan u yeelaynaa hadda Ilaahay, inaka hadda adigu kunta waxaad ahaatay basiiran, mid arkaya, bina annaka, Ilaahu allana ogaad ahaata wey. Waaya. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy, can nabi, nabigana waxay ka warisay sala Allahu alay wasalam, qaala anahu nabiga suma qaala inuu yidhi: idaa araada Allaahu bilamiir, madaxweynaha Ilaahay hadduu la doono, khayran, khayra Ilaahay hadduu la doono, jacala lahu, wuxuu u yeelahayaa, wasiira sidqin, waayahay, wasiir fiican baa Ilaahay u yeelahayaa. Macnaha wasiiran xasanan baa laga wadaa, wasiira sidqin, wasiir fiican waaya. Maqcadda sidqin, sidqiga waxaa loo idaafeeyaa shayga wanaagsan. Waaya, waa kan wasiirka fiican, waa kan. Marka in nasiya, hadduu ilaabo, yaa dakarahu, waa xasuusinaya. Madaxweynuhu haddii wax la raba in la qabto hadduu iloobo, yaa dakara wasiirkiihu, imaamka wuxuu xasuusinayaa, ma nasiya, wuxuu ilaabo halmaa ayuu xasuusinayaa. Shaqadaas oo aan laga maarmayn baa ayaan ka tagnay yuu leeyahay. Wain dakara, imaamku hadduu xasuustana, acaanahu, waa u kaalmaynaya, wasiirku waa u kaalmaynayaa. Waaya. Marka fa min sacaadati lwaliyi, waali, madaxweynaha waxyaalaha uu ku wanaagsananaya waxaa ka mid a an yakuuna wasiiruhu mukhlisan, wasiirkiisu inuu noqdo mid fiican, xaadiqan, dhugma leh, qawiya alcasiimati, go'aankiisuna uu xoog leeyahay, asila ra'yi, ra'yigiisuna uu fiican yahay.
Haye, waidaa araada Allaahu, Ilaahay hadduu la doono, bihi wasiirka hayra daalika, ka kayrkiisa hadduu la doonana, jacala lahu, wuxuu u yeelayaa wasiira saw-in ama wasiira suu'in, wasiir xun baa Ilaahay u yeelahayaa. In nasiya, hadduu ilaabo madaxweynihii shay aan laga maarmayn hadduu ilaabo, lam yudakirhu, ma xasuusinayo. Wain dakara, hadduu xasuusnaadana imaamkiina, lam yucinhu, ma ugu kaalmaynahayo. Marka madaxweynaha ayaan daradiisa waxaa ka mid a in wasiirkiisu mid xun uu noqdo iyo wixii la halmaalaba. Rawaahu Nasaa'iyu wa Abu Daawuud, rawaahu Abu Daawud wanasaa'iyu. Can ilmiqdaami bni Macdi Karibata waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, daraba calaa mankibihi, Miqdaam inuu garaacay garabkiisa inuu garaacay. Uma qaala, nabiga suuban uu yidhi: "Aflaxta, waad liibaantay, yaa Qudaymu, Miqdaam yaroobow." Yaa Miqdaam ayaa la taskhiiriyey, Qudaym baa lagu taskhiiriyey bacda xadfi zawaa'id. Waad liibaantay in mita, haddaad dhimatid, walam takun amiiran, madax xaal aan ahayn, xaal aadan ahayn haddaad dhimatid, walaa kaatiban, mid dowladda wax u qora xaal aadan ahayn aad dhimatid, walaa cariifan, nabadoon xaal aadan ahayn aad dhimatid wey. Saddexdaas adoon ahayn haddaad dhimatid waa liibaantou yidhi wey. Laakiin saddexdaas mid ka mid ah adoo haddaad dhimato ma aadan liibaanin, balaaya kuu taalla wa. Waaya, marka curafada wuxuu yidhi cariifka, alcariif waa ra'iisu alqabiila waaya, yali umuurahum buu tawalinahayaa, wa yuballiquha lilamiir fayanduru fii maslaxatihim buu fiirinahayaa waay. Kaatibkana waa midka dowladdaas waxu qorahaya, midka dowladda waxu qora ayaa kaatib la yidhaahdaa, isaga sheegi doonaba. Fii riwaayatin waxaa ku sugan ina alciraafata, waaya, nabadoonnimadu xaqun waa yahay, waa wax wanaagsan. Xaqun waa wax xaq ah, waa wax wanaagsan, waa wax dhab ah, waa wax oo waayahay aan laga maarmayn. Waaba kan, xaqun waa wax dhab ah oo sugan, waa wax wanaagsan baa laga wadaa. Walaa budda linnaasi, dadkana, min alcurafaa'i, nabadoonno looga maarmi mahayo. Dadka nabadoonno looga maarmi mahayo. Ko maxaa yeelay isimadaas iyo nabadoonnadaas haddaysan jirin wax hagaagahayaba lama arkaba wey. Walaakina alcurafaa'a, nabadoonnadu, fi naari, naarta ayay ahaadeen wey, waalu naar wey. Waaya, maxaa yeelay jawrka iyo xadgudubka yaa ayaa ku badan. Waad aragta markii ay maalan ay diyooyinka ay soo qaadanayaan, intaas ay ku goosanayaan. Waxaa laga yaabaa xoolaha dadka agoommaa inay ku daran yihiin, dadan wax faasixi kara inay ku daran yihiin baa la arkaa. Yaa xoolahaas bay iska cunaan, bacmadoodaas iskala wareegayaan. Qaala Bnu Cabaasi wabnu Cumar waxay dhaheen: assijillu, sijilligu Qur-aanka lagu sheegay, kaatibun, waa mid oo qoraay ah oo kaana linabi, nebiga u ahaaday sala Allahu calayh wasalam waaye, oo Isaaba, kitaabka la Isaaba fii tamyiizi saxaaba waxaa ku sugneed waaye nabigana sala Allahu calayh wasalam waayahay waxbaa loo qori jira wey. Yaa waaye oo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Mirdaweyhi waxay soo saareen min dariiqi Abiljawsaa, ninka sanadkiisa, can Ibni Cabbaas waxay ka soo saareen annahu qaala Cabdullahi bin Cabbaas inuu yidhi. Hadda qaala Bnu Cabaas wabnu Cumar waa tala leeyahay, mogsoontaa. Fii qowlihi tacaala yowma nadwi samaa'a ka dayi sijil, aayaddaa markuu fasirahayay, ka sheekay maalinta aan samada duubayno ka dayi sijilli, sijillidaasa loo wuxuu yidhi assijillu huwa rajulu, waa ninka, waa nin waaya. Nabiga markaa wuxuu lahaay mid wax u qora oo magaciisa sijili la yidhaahdo. Markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey yowma nadwi samaa, bal maalinta aan samada duubayno ka sheekee, ka dayi sijilli, ninka oo sijilliga la yidhaahdo oo adiga wax kuu qora, sida uu waraaqaha u qora oo u duubo markii oo adiga uu kuu qora waraaqaha wa saasaa la yidhahdo. Marka sijillu waa kaatibun kale linabiy sala Allahu calayh wasalam waaye.
Yowma nadwi samaa ka dayi sijil waaya oo nabiga ayuu wuxuu qori jiray wey maalinta aan samada duumayno ka dayi sijili, ninka sijille la yidhaah duubidiisa oo kale, sida waraaqda u duubo ninka markuu waraaqaha qoro, waraaqaha waa u duubahaya maho, sidaasoo kale aan u duubaynaa. Ayaddaasaa soo degtay. Rawa alaaata Abu Daa'uud. Can Saciid bni Abi Burdata waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey Abi Burda ah, qaala anahu qaala Abaas inuu yidhi: bacaa nabi, nabiga suuban baa wuxuu diray sala Allahu caleyh wasalam abi, aabbahay oo Abu Musa Ashcari ah, oo Saciid ibnu Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcari waa, iyo wa Mucaada bna Jabalin buu diray, ilal Yamani buuna u dira wa. Faqaala nabigu suuban wuxuu yidhi: yasira, fududeeya, walaa tucasir, ha cuslaynina, wabashira, bishaareeya, walaa tunafira, ha kala raacdaynina, watadaawacaa, is adeecana wa. Oo nabigu sala Allahu alay wasalam dadka nuwaabta ka ah markuu jihooyinka u dirahayo wuxuu u dardaarmi jiray inay ummadda wax u sahlaan, aysan ku cuslayn, inay u bishaareeyaan oysan kala raacdayn, iyo inay haddana is adeecaan wey. Waayaw, maxaa yeele inaad ummadda u fududayso, inaad ummadda u bishaarayso, sidaasaa warkaaga in la qaato u yeerid badan wey. Waaya, sidaba maamaaya ku sugneed: idaa aradta an tudaaca famur bimaa yustadaac. Haddaad doonayso in lagu addeeco, wax la awoodo amar yaa. Waaya, rawaahu Shaykhaan waTarmadiyu. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam dadkan uu dirahayo asaga ayaa dooranaya ujeedidood. Yuntaqa alumaraa'u walwusaraa. Can ilmustarwid ibni Shadaadin waxaa laga wariyey, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabigu suban qaala inuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday caamilan, mid shaqaynahayana ahaada, lana annaka noo shaqaynahaya, qofkii annaka noo shaqaynahaya yaa oo meel aan u dhiibno yaa, falyaktasib zawjatan, xaas ha yeesho wey, hota reere guursada wey. Oo shaqada uu meesha ka qabo uu ka qabanahay waa nin meel loo dhiibo mogsoontaha waayahay, reer horta waa samaysan karaa oo macnaha waxa meesha uu ka aruuriyo reer waa ka samaysan karaa. Fain lam yakun lahu khaadimun, khaadim hadduu yan lahaynna, falyaktasib khaadiman, khaadim ha yeesho wey. Khaadimna waa soo gadan karaa oo xoolaha uu ka qabta dadka sida sikooyinka iyo waxyaalahaas. Fain lam yakun lahu maskanun, guri haddouyan guri u ahaaninna, falyaktasib maskanan, guri ha yeesho wey, gurina waa ka dhisan karaa. Laakiin intaa wixii ka soo haray loo ogolaamahayo. Xadiiska dambe cadday doona. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: man ittakhada hayra dalika, kaas waxaan ahayn qofkii yeesha, fahuwa shakhsigaasi haalun, waa mid khiyaanay, ow saariqun, ama waa mid tuugu, nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Falilcaamili wuxuu leeyahay an yattakhida, inuu ka yeesho, mima taxta yadihi, hoostiisa wixii ahaaday, xoolaha uu gacanta ku hayo, maskanan wa khaadiman laa'iqayni bihi iyo wasawjatan yaa intaa wixii ka badana looma ogola. Can Buraydata waxaa laga wariyay, can nabiga wuxuu ka wariy sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man istacmalnaahu, qofkii aan ka shaqaalo dhigno, man istacmalnaahu, qofkii aan shaqaalo ka dhigno, calaa camalin, shaqa korkeeda, oo farasaqnaahu risqan, oo farasaqnaahu, aan ku irsaaqno, risqan, risq aan ku irsaaqno, macnaha biil aan u qorno, mushaar aan u magacowno, famaa akhada bacda daalika, kaa ka bacdi wuxuu qaato, fahuwa maagaasi quluulun, waa khiyaano wey. Dhacdhac dambe iyo ma jiraan wey. Intii lagu qoray ka badan laguma ogola, intaa wixii ka badan khiyaan bay noqonaysaa. Rawahu Abu Daawud walxaakim. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi lama stukhlifa, markii la Khaliif yeeshay wuxuu yidhi: laqad calima qowmii, qoomkayga oo Quraysha waxay ogaadeen, anna xirfatii, shaqadaydu, lam takun, inaysan ahayn, tacjiisu, mid ka cajisaysa, can ma'uunati ahli, ahalkayga qarashkiisa. Waaye wax igu filan inaan soo shaqaysan jiray qoomkaygu waa ogyihiin. Wa shuqiltu biamri lmuslimiina, muslimiinta amarkooda ayaana laygu mashquuliyey, madaxweyne ayaa layga dhigay. Fasaya'kulu aalu Abi Bakrin, Abi Bakr ahalkiisu waxay ka cuni doonaan, min haada almaali, maalkan oo kan xaggiisa ka cuni doonaan.
Maalka aan hayo oo dowladda ayay ka cuni doonaan. Wa axtarifu lilmuslimiina, muslimiintana waan u shaqaynahayaa, fiihi amarkan baan uga shaqaynahayaa, ama fiihi maalkan dhexdiisaan uga shaqaynahayaa. Kow, macnaha calaa tanmiyatihi, siyaadintiisaan uga shaqaynahayaa. Rawaahu lbukhaariy baa weli fi lbuyuuc, waan soo marnay. Nas'al allaha asadra watawfiiqa lima yuxibu wayardaa. Aamiin. Wallahu aclam. Allahuma salli.
اللهم.